War Cabdulla, ninka la dhaho Axmed Madoobe hadduu baylihiyey inta madaxweyneha kale soo martay.
Axmed Madoobaha Jubbaland ayay cabasho ka yihiin, waxaana Muqdisho ay ku qabteen kulan ay uga dhawaaqeen shir loo dhan yahay, kaas oo lagu soo dhisi doono Jubbaland cusub, loogana kaaftoomayo Jubbalandta uu afduubka ku haysta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe muddada 10-ka sano ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana dhinaca kale ay ku eedeeyeen Axmed Madoobe in ciidankiisa ay dhowaan xireen gabar ka mid ah muwaadiniinta Jubbaland, dabadeedna kufsi iyo dil ugu geysteen isla saldhigga, intaas kadibna ay reerkeedii ku qasbeen inay qaataan diyo.
Gabdhihii waxgalka ahaa in la laayo, la dilo.
Waana kuwan qaar ka mida nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahan iyo salaadiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo amuurtan ka sheegaya shirkii ay maanta ku yeesheen Muqdisho.
Dadka maamul baa deeqa, sinaan baa deeqda, cadaalad baa deeqda, laakiin anigaa idhi hal shaksi 10 sano ummad inay afka uga xirnaato wax suurtagala maaha. Waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga dal iyo dibad inaynu u diyaar garowno gogoshaas oo wakhti dhow la tegi doono, wakhtigeedana aanu soo jeedin doono. Sidaa aad la socotaan, shirarkaasi hadda way socdaan, boorka sidaa aad uga jeedaan.
War Cabdulla, ninka la dhaho Axmed Madoobe hadduu baylihiyey inta madaxweyneha kale soo martay maxay oga hadli weyde? War waa gobol 18-ka gobol ee Soomaaliya ka tirsan ummadda ayadee. Maalin dhaweetay gabar baa laga soo qaaday meesha la dhaho, nin walba wuu garan, Haqa Qable Afmadow waa ugu xigtay meel la soo gaarsiiyo oo loola soo cararo. Dhaxda markay soo maraysay meesha ku nafbaxda. Waxaa la soo qaaday gabar kale yaa baadiyaha laga soo qaaday, waxaa la keenay Afmadow, dhakhtar baa loo keenay, way foolatay. Dhakhtarkii markii la keenay wuu gabadhii qala dhac. Markuu qalay buu gacanta intuu saa u dhex gelgeliye iyo wuxuu yidhi, meeshan cunug kuma jiro, cunug kuma jiro. Sheekh Shariif oo hadda madaxweyne u ordaayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana madaxweyne u ordaayo, Khayre oo ra-iisul wasaare soo maray, Rooble oo hadda taagan, hal shaksi oo mas-uul Soomaaliyeed ah oo hal maalin intuu istaagay mikrafoon intuu qaatay leh, war gobolkaa waa maqan yahay, war gobolkaas waa gobolkeenni, war waa gobol Soomaaliyeed, ummaddii toddobadii warshadood ee Soomaaliya ugu weynaane ee dhaqaalaha Soomaaliya ka soo xaroonayana waa gobolka uu ku yaalla.
Shacabka Jubbaland meel walba ay joogaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba, dee kulley 10 sano waad garan kartaan intuu fadhiyey maamulkaasi meesha. Waxaa weeyaan afar iyo shan madaxweyne ayaa isbedeshay. Dowlad goboleedka lamidka ahaana sidoo kale afar iyo shan madaxweyne oo dowlad goboleed ayaa iswada bedelay. Marka haddii waa wax lala yaaban yahay oo aan la garanaynin waay waxaa 10 sano inuu nin meel iska haysto, iska fadhiyo oo keligiis uu ahaado, wax walbana isagu uu yahay, wasiir isagu ka ahaado, madaxweyne isagu ka ahaado, oo xildhibaan isagu ka ahaado, agaasime ka ahaado, wax walba sidii shilinka Soomaaliya kunka ah aan waxba kor iyo hoos midna u dhaafsiisneen. Intaas ayaan kaga gudbayaa. Waa intuu suldaanku u sheegay arrintaasi inuu ku daro ayaan Yuusuf Aadan Xaalays ee Raaskambooni ee sidii loo jirjilayey maamulka Axmedoobe u jirdilayeen ya xataa uusan, waa madaxweyne ninkaasi hadda lagu sheegayo, xataa uma uusan tacsiyadeynnin reerkii, uma uusan tacsiyadeynnin reerkii gabadha ay isaga maamulkiisa ay dileen.
Maamul laba degmo fadhiya yaa dadkii wuxuu ku haystaa imbiryaalad sidii gumaysigii hore. Arrintaana waxa weye arrin loo dulqaadan kara ma aha. Dad baa hadda waxay moodayaan hadduu Maxamed Cabdulaahi ka baxa meesha inay madaxweynaha kale soo baxa uu Axmed la shaqaynhayo. Arrintaa ma dhici karta dadka ku riyoonhayow. Sababtu waa maxay? Sheekh Shariif buu la diriray oo Xasan Sheekh buu la diriray oo Farmaajo la diriray, midna lama heshiinhayo. Ninkii damca inuu meel dhuxunkaree badan intuu asagoon dharna qabin fadhiista ima qaniinahayo ninkii yidhaah waa nimaan caqli lahayn. Meeshii Jubbaland hay waxaan la filanaynin baa ka dhacay oon ka xunnahay. Gabadh baa lagu jildilay, meydkeedii la soo saaray bannaanka. Kuwii wasiirada ahaa ee xildhibaanada ahaa ee ehel u xigay dadkii sidaa yeelay bay agfa fadhiyaan, kama hadlayaan. Ma wadnaha lagala baxay oo irbad baa kulli lagu dhuftay? Ma dad nool bayn ahayn oo horey bay u dhinteen? Ma dadkii meesha wax ka dhacay? Ma garanayo wax ku dhacay dadkaas.
Shacabka reer Jubbaland.
Waa mid gogosheena waxaynu fidsan tahay Garbaharey ayay noo fidsan tahay. Ninkii danaynayow Jubbaland ha yimaado gogosha. Kii gadaal ka hadli doonow hadda waxa weeye waxaad noola mid tahay Axmed Madoobe, sababtoo ah wadaniyadnimo haddii kugu jirto gogashaas maanta fidsan ha laga soo wada qayb galo. Midda kale, beesha caalamka iyagana iyo urur goboleedka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, waxaan iyagana u sheegayaa in reer Jubbaland ay isku wada waafaqeen in ay aayahooda ay ka tashtaan ayna dhigtaan Garbaharey. Reer Jubbalandow, waxaad ugu hadli la'dihiin gabadha ayaan maxay tahay? Bal ii sheega, ayaan mashiineys ba soo reer Jubbaland soo maa? Aan aragno falcelintiina.
Waxaan idin sheegayaa in doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay ay ka dhici doonto Garbaharey. Axmed Maxamed Islaamna uusan ahayn madaxweyne reer Jubbaland. Si guud ah ninkii maqan iyo ninkii joogaba in uu u diyaar garoobo dhaqaalihiisa, dadnimadiisa, xilka uu ka mudan yahay reer Jubbaland gacmo furan loogu soo dhoweyn doono. Waxaa su'aal adag leh ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble, waajibna ku ah in uu ka hadlo haddii cadaalad iyo wadaniyad iyo qarannimo Soomaaliyeed uu ku shaqaynayo oo xaqa dalka Soomaaliyeed iyo ummadda wanaag ugu shaqaynayo. Axmed Maxamed Islaam sababta uu kaga hadli waayey in uu mandate-ka ka dhammaaday waa godobta koowaad.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa ugu baaqaya dadka ku abtirsada deegaanada Jubbaland inay isugu yimaadaan shirweyne lagu dhisayo dowlad goboleed Jubbaland ay yeelato oo cusub, kaas oo Garbaharey la filayo inay martigeliso.
Diyaaraan loogu wada yahay ka qaybgalka muddada gaaban ee aan doonayna ee lagu diyaar garoobayo sidii dhisma wax la wada ogol yahay meesha ay ugu imaan lahaayeen iyo sidii kolleyba loo bilaabi lahaa, sidii loo gaari lahaa deegaankaas. Runtii ee wanaagga iyo diyaargarowga adag ka jiro, annagana wixii kolleyba dadka deegaanka ah oo dhan aan jecel lahay inta aanan la bixin in si gaargaar ahaaneed qabaa'ilka deegaanka, salaadiinta, nabadoonnada, waxgaradka, aqoonyahanada, inta dalka dibaddiisa joogta runtii u riyaaqaysa wanaagga iyo hididalahaasna in ay ka soo gaaraan oo loo baahan yahay in aan meesha iyada ahayd wax loo wada dhan yahay oo wanaaggeeda leh oo quruxsan ay timaado. Qaar badan waxaa ognahay inay siyaasad ka tahay oo aan wanaag iyo wax ka beddelkeeda ahayn. Annagu og, maxaa yeelay haddayna siyaasadeynaynin ummad dhan oo jiritaankooda sida hadda khudbaddii hadda aad maqlayseen la baabiyey, gobol dhan oo 10 sano aan la gaarin oo la baabiyey oo gabdhahooda tii soo baxdaba la qaato, ayaa waxaa la leeyahay war saasaa wax u dhaceen. Kama hadlo, kama weydi, isama weydiiyaan. Taas ayada ragga qaar waxaan garanaynaa muddadan ayada inay kolleyba siday ka tahay ba aan ognahay.
Ujeeddada kulankan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ahayd in la shaaciyo shirweyne dhowaan la filaya in lagu soo dhiso Jubbaland cusub oo Garbaharey lagu qabanayo, iyo eedayn loo jeediyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha aan la isku raacsanayn ee Jubbaland. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.